Doorashada guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa dood xooggani ay ka dhalatay. Maqoondo qabiil ayaa kursigani uu noqday mise waxa uu ahaa mid si furan loogu tartamayay? Murashaxiinta xanaaqay oo tanaasulku uu khasab ku ahaa iyo dheeliga saami qaybsiga dowladnimada Somaliland oo si weyn loo dhaliilayo. Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku gorfaynaynaa, waxaana qayb ka noqon doonaa: waa kuma guddoomiyaha cusub ee golaha guurtida loo caleema saaray? Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Legdanka iyo loolanku ma ahayn mid sii dheeraaday. Wakhti ay murashaxiini golahaasi ka soo dhex baxaan go'aankooda ku shaaciyaanna lama siinin. Mid ka mid a kuraasta ugu awoodda badan marka gudaha Somaliland la joogo ayuu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida, iyadoo Saleebaan Maxamuud Aadan oo xilkaasi soo hayay in ka badan 22 sannadood uu sheegay inuu daalay, da'diina ay ku soo aartay, sidaasi darteedna uu xilkaasi iska casilayo. Ilowaleedyada ayaana sheegaya in xogtaas gorfaynteedu ay in muddo ah socotay oo aanay ahayn wax bilaabmay toddobaadkan haatan bilaabmay iyo kii dhammaaday dabayaaqoodkiisii oo ay dadku ogaadeen. Guddoomiyaha ayaana wadatashi samaynayay dowlad ahaan iyo deegaankiisa, iyadoo si weyn loo rogrogayay shakhsiga ku habboon ee kursigaasi kala wareegi kara guddoomiyihii hore ee golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan. Laba deegaan ayaana kursiga kan si weyn u quudaraynayay. Deegaanka hore waa Gabiley oo kursigaasi intii aanu xilka qabanin guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan iyagu hayay, doonayeyna mar labaad inay ku ceshadaan. Suldaan Ismaaciil ayaana murashaxiinta ugu cadcad ka mid ahaa ee deegaankaasi ka soo jeeda oo xilkaasi quudaraynayay in loo caleemo saaro, waxaana uu shaaciyey hankiisa habeennimadii xalay ahayd markii uu ogaaday in golaha aqlabiyadiisu ay raacsan tahay guddoomiyaha maanta la doortay ee Muuse Xaaji Cabdi. Sidoo kale waxaa jira murashaxiin dabadmeer ah oo aan golahaasi ka tirsanayn, balse doonayay inay xubno ka mida deegaankooda uga baxaan si ay u noqdaan guddoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, balse wakhtigii ay ugaga bixi lahaayeen lagu dhaarin lahaa ee ay golahaasi xubinnimadiisa u ansixi lahayd ayaanay haysanin gebi ahaanba markii la shaaciyey in guddoomiyaha golaha guurtidu uu iscasilayo. Taasina waxay isku raacsan yihiin xeeldheerayaasha u dhuun daloola shuruucda Somaliland inaanay suurtagal ahayn 2 maalmood oo keliya in shaqooyinka oo dhammi ay u wada qabsoomaan oo ay ku heli karaan murashaxnimo ansaxa iyo xubinnimada golaha guurtida ee Somaliland. Deegaanka labaad ayaa ahaa gobolka Awdal oo si weyn u doonaya saddexda dhardhaar ee isdheeli tira Somaliland, fulinta, sharci dejinta iyo garsoorka mid ka mid ah in ay iyagu ugu sarreeyaan si saami qaybsigu uu u dheelitirmo, maadaama oo ay qabaan saluug dhinaca saami qaybsiga dowladnimada Somaliland ah. Dad badan oo aqoon-yahan iyo isugu jira shacabka Somalilandna waxa ay la jeclaayeen kursigaasi inuu tago gobolka Awdal, balse taasi beddelkeeda may jirin in musharaxiin golahaasi ku dhex jira oo isu taagay kursigaasi sidii ay u qaban lahaayeen. Kuwa dibadda kaga imanayay amase ka hunguraynayeyna waxaa la soo gudboonaaday caqabadaha ay ugu waaweynaayeen wakhtigu. Kursigani sida laysku raacsan yahay ma aha qoondo deegaan u xidhan oo si qabyaaladaysan loo qaato, waana kursi miisaan leh marka la joogo gudaha Somaliland. Awoodaha uu leeyahay ayaana aada u sarreeya, gobollada kala duwan iyo deegaamada ayaana uu u yahay meerto, balse murashaxiintii haatan xilkaasi doonayay in loo caleemo saaro ayaan haysanin wakhti ku filan oo ay ku ololeeyaan kuna samaystaan taageerayaal u codeeya si ay u gaadhaan, si ay u kasbadaan wax ka badan kala badh xildhibaanada golahaasi. 12-ka Julay sanadka 2026 ayaa guddoomiyihii hore ee golahaasi Saleebaan Maxamuud Aadan uu sabootiyey, waxaana si rasmiya xilkaasi loogu doortay guddoomiyaha cusub ee hadda wixii laga bilaabo noqon doona guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale. Waxa uu ka soo jeedaa gobolka Togdheer, waana shakhsi lagu yaqaano sida dadka taariikhdiisa dhaadhiyey ay sheegeen samafal iyo dhismayaasha kaabeyaasha dhaqaalaha, kuwaasi oo uu ka hirgeliyey meelo kala duwan. Adeegyada aasaasiga ah ayaa iyagana uu ka soo qaatay door muuqda sida waxbarashada iyo caafimaadka. Guddoomiyaha cusub ee loo doortay golaha guurtida Somaliland dhalashadiisii iyo waxbarashadiisii ayaan lahaynin, maadaama oo uu yahay shakhsi aan ku badnayn warbaahinta, balse muddo dheer ayuu golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsanaa. Sanadkii 2013-kiina waxaa loo doortay guddoomiye ku-xigeenka guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland. Muuse Xaaji Cabdi Ducaale ayaana si rasmiya u noqday maanta wixii ka dambaysa guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland.
Murashaxiinta ayaa saaka sheegay inay ku khasban yihiin tanaasulka maadaama oo xuquuqdoodii la duutiyey wakhtina aan la siinin. Sidoo kale gobolka Awdal ayaa ku doodaya in Somaliland kuraasta muhiimka ah deegaan keliya ay isku ballaariyeen, balse wax cusub oo soo siyaaday ma jiraan ee deegaankii hore uu ahaa guddoomiyaha golaha guurtida ayuunbaa mar kalena noqday. Dowladda Maraykanka ayaa si weyn uga xanaaqday ficillo ay ku kaceen askar ka tirsan ciidanka Soomaaliya, kuwaasi oo muuqaallo iska duubay iyada oo calanka dalkaasi ay ku joogjoogsanayaan. Askartan oo ka tirsanaa ilaalada gaarka ah ee wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo ay safaaradda waddanka Maraykanku ugu dambeyn ka soo saartay war qoraal ah. Haddaba maxay ka dhigan tahay tallaabadan sida weyn uga cadhaysiisay Washington? Maxaase sababay in dhacdadan ugubka ah ay ku kacaan ciidanka Soomaaliya iyada oo aan hore loogu arki jirin? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Dowladda Maraykanka oo hiil iyo hooba u fidinaysay 35kii sannadood ee ugu dambeysay sidii ay dowladdaasi cagaheeda isugu taagi lahaydna juhdi iyo dadaal badan gelisay, ayaa ficillo ay ku kaceen ciidanka Soomaaliya si weyn uga cadhootay, kuwaasi oo ceeb iyo fadeexad weyn ku noqday xukuumadda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud. Diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda oo dhaawac weyni soo gaadhay dhinaca Soomaaliya ayaa sababtay dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka iyo xukuumadda Muqdisho fadhigeedu yahay inay kala fogaadaan muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo xukuumadda wakhtigeedu dhammaaday ee Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay isugu biyo shubatay la xidhashada reer bariga iyo isu dhiibista waddanka Turkiga oo haatan gebi ahaanba dalkaasi isagu ka arrimiya. Cunfiga keenay in ciidanku ay isku taagaan calanka waddanka Maraykanka ayaa ah mid ku jira madaxda marka loo eego askarta tan oo ahayd ilaaladii gaarka ahayd ee wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya oo miisaanka sii cuslaynaysa marka loo eego askari caadiyi inaanu ficilkan samaynin. Tiraba laba jeer ayaana la arkay 24kii saacadood ee ugu dambeysay askari ka tirsan ciidanka Soomaaliya oo muuqaal iska duubaya isagoo ku joogjoogsanaya calanka waddanka Maraykanka. Tanina marka la eego xidhiirka caalamiga ah iyo saaxiibtinimada waa halkii ugu dambeysay ee kala go'a iyo keenta kala fogaanta laba dowladood u dhexaysa. Turkiga iyo Maraykanka oo isku wanaagsanaa ayaa iyaga laftoodu sii kala fogaanaya sanadihii ugu dambeeyey, maadaama oo Israa'iil ay saaxiib dhow la tahay Washington, go'aamada ugu badanna ay labada dhinac si wada jir ah u gaadhaan. Inkastoo Israa'iil iyo Turkigu xidhiidh leeyihiin, balse ma aha mid lagu adag ku taagan oo labada dhinac waxa ay ku loolamayaan geeska Afrika iyo gobolka Bariga Dhexe haatan. Dhinac walibana dhinaca kale waxa uu u arkayaa halis weyn oo kusoo wajahan, taasi oo u baahan in laga hortago. Galaangalkii iyo awoodihii uu Turkigu ku lahaa waddanka Maraykanka iyo waddamada reer galbeedka ayaana hoos u dhacay sanadihii ugu dambeeyey, sida ay xeeldheerayaasha dhinaca diblomaasiyadda u dhuundaloolaa sheegeen. Ficilada tan sida weyn uga cadhaysiiyey waddanka Maraykanka oo tiraba laba goor la arkay ayaa safaaradda magaalada Muqdisho ku taala ee Washington ay halkaasi ku leedahay ka hadashay, waxaana ay ka soo saartay war-saxaafadeed taasi oo ay ku sheegtay cunfiga askartu ay ugu joogjoogsanayaan calankooda in aanu ahayn wax loo dulqaato, waxaana ay sheegeen inay tahay dhacdo fool xun oo soo gebagabayn karta xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Maraykanka. Iyadoo Washington u abaal sheeganaysa Muqdisho ayaa waxa ay sheegtay inay millions dollar ku bixisay amniga iyo sidii ay Soomaaliya usoo kaban lahayd una yeelan lahayd dowlad isku filan oo iyadu maamulata arrimaheeda gudaha. Waxaana lagu lifaaqay warkan qoraalka ah muuqaalka askarta iyo war-saxaafadeed ay soo saartay Soomaaliya, kaasi oo ay ku sheegtay askartii falkaasi ku kacday in ay xabsiga u taxaabeen. Shacabka Soomaaliyana Washington waxa ay ugu abaal sheegatay in ay ka difaacayeen nabaddiidka sannadihii ugu dambeeyey, juhdi iyo dadaal badanna geliyeen. Dhacdada tan ayaa sababta ka dambaysa ay isku raacsan yihiin khubradda dhinaca milatariga. Dowladda Maraykanka go'aan ay soo saartay toddobaadadii galbaday, kaasi oo ay ku joojisay deeqdii dhaqaale ee ay ku bixin jirtay ciidamada waddankaasi nabad ilaalinta u jooga. Intaasi kadibna waxaa bilaabmay cunfi iyo kala fogaansho u dhexeeya labada dal, inkasta oo ay ahayd Muqdisho inay abaal badan u hayso Washington. Tallaabadani ayaa ka dhigan in ay u kala dhammaanayso Maraykanka iyo Soomaaliya, maadaama oo ay gaadhay heer lagu joogjoogsado calanka waddanka Maraykanka oo weliba dad shacaba aanay ahayn ee ay yihiin ciidankii gaarka ahaa ee ilaalinayay wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi.